Hirgeliyo si loo bilaabay waajib nin walba saaran weeyaan. Wax la dhihi karo ninkii la soo qaatay ama MCA loo soo qaatay ama barlamaan loo soo qaatay ayaa waajibkiis tahay ma aha. Wax la dhihi karo Sheekh Weli iyo guddigiisa ayaa waajibkood yihiin ma aha. Nin walba oo Xasan Aadan ku dhashay waajib saaran weeyaan. Sidaas darteed, walaalayaalow, ani waxaan idin leeyahay, aan 5 sana waad isoo siisay muddo waqti ah, aad baad ugu mahadsantihiin haddana mar saddexaad. Haba ahaatee, shantii sana oo hore aad uma ay fiicneen, shanta sana soo socota ka sii fiican. Ninkii la soo qaato MCA, ama Masalaani ha ahaado ama ha ahaado Ijaara, waxaan leeyahay waxyaalahan bilaabay, howlahan bilaabaa jireen oo qabyo ka ah, gaar ahaan Ijaara. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, inaad ila soo tashataan, inaysaan mar walba meesha wax jooge ayaan idinku codsanaa, baan idinku talinaa, baan idinku boorinaya. Sidaas darteed, Xasan Aadan guushan aan dhalinay oo maanta iyo shalay soo hoyatay inaan hirgelinno waa mid xil ugu wada. Aad baad mahadsantihiin.
Odayada, gabdhaha, dhalinyarada, mutacalimiinta, asalaamu calaykum. Waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay, Ilaahan ku mahadinaynaa. Muddo waxaan joognay halkan ayto 3 beriya inaan tashanno, talo ku gaarno. Waxaan mahadda u horeeyo u bixinayaa qof alla qofkii ka soo qayb galay, odayada, culummada, hooyooyinka, gabdhaha jikada ku jiraan, intaasoo dhan aa mahad u celinaya. Mahadda labaad waxay u sugnaatay oon aad iyo aad ugu celinayaa oo taariikh dheer maanta gelayso walaalkay oo abtigayna ah, Irshaad Hilowle Cusmaan. Irshaad wuxuu galay taariikhda Xasan Aadan buu meel dheer ka galay. Waa taariikh asaga isu dhaafay, taariikh uu carruurtiisa u dhaafay, taariikh uu tolkoo dhan u dhaafay waaye. Taariikhdaas xishmad bay leedahay, waana ku mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka mahaddaa ka baxo, waxaan haddana mahad u celinayaa qoyskii labaad oo tala suulay, qoyskii Caynaashe ahaa oo watay Cabdullaahi Lugey Aadan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, khayr badan Allah ku siiyo, waa mahadsantihiin. Ta saddexaad waxaan ku mahadinayaa oon aad ugu mahadinayaa wiilka yar oo Muxiidiin oo Diinii ku magac dheer, aad baan kugu mahad celinayaa, iyo qoyskii Ducaale ahaa aad baan idinku mahad celinayaa. Markaa ogolaateen verdictkay soo bixiyeen, natiijada ay soo bixiyeen tolkii Xasan Aadan ahaa, aad baa ugu mahadsantihiin. Aniga hadda waxaan rabaa, anoo codkii Xasan Aadan ku hadlayo, waxaan rabaa inaan sidaan maanta midnimada u qaadanay inaan sidaas weligeen ahaano. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan doorashada la gelayo county governmentka bay wax kasta tahay, county governmentku wax kasta yahay, dhaqaala halkaasuu yaalla, shaqada halkaasay taalaa, inaan u darbisano oo dowlad anaga gacanta midig ka nahay aan soo gashano hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdaas balan baa hadda la qaaday, dhalinyaradii hadda hartay balan baan u wada qaadnay hadda Xasan Aadannahay. Aniga waxaan idinka ballan qaadayaa dowladdan aan dooranno, hadduu Ilaahay noo aqbalo, ay noo soo gasho dowladda county government oo anaga gacan midig inaan ka noqono rabno, intaas iyo inka badanba inaan shaqo uga raadino hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas iyo in ka badanba inaan shaqo uga raadino. Ayada keliya kuma ekaysiinayno, networkyo badan badan baan iska leenahay. Networkyaheenna inaan activate garayno oo wax ku raadsano, insha Allah bismillahi kariim. Intaasaan ballankii uu Xasan Aadan qaaday inaan ani dhaqdhaqaajiyo idinkoo garab ii ah oo isla soconno, inaan dhaqdhaqaajino, ay socoto oo hirgasho oo mira dhaliso. Faatixada ku mara, insha Allah bismillahi kariim. Waa waqti gaaban, Irshaadna wuxuu yidhahda way hadal badanta, hadalka maanta waan yaraynayaa, maanta hadalka waan yaraynayaa. Marka waxaan inta haddana ugu mahad celinayaa oo 114-ka Qur-aanka cadadkiisa ugu mahad celinayaa ummadda sharafta badan, beelweysha Xasan Aadan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Guusha Xasan Aadan baa iskale, guusha Xasan Aadan baa iskale.
Midnimada waxaa iska leh Xasan Aadan.
Mikrofoonka baneeya xagga.
Taariikhda waxaa gashay waa Xasan Aadan baa gelaysa. Taariikh Samawadal.
Mikrofoonka waa.
Taariikh Samawadal oo qof Samawadala dhahay waan ka degay kursigu wuu ku saarnaa. Taariikhda waxaa galay Irshaad Hilowle oo ku galay magac Xasan Aadana. Soo saas maho? Soo saasayto? Marka waxaan rabnaa asagoo magaciisa iyo sharaftiisa dhowraysaan inaad sidaa maanta xamaasada u leedihiin, walaalnimadaas iyo sharaftaas inaa maanta iyo weliganba aan ahaano, insha Allah bismillahi kariim.